It's very sad. It's very sad.
Wallahi waxaan sameyn nolosha dhan cadaab iyo gurigii wixii aan haysan waa geenaya. Haddaad keentin gabadhi ogow. Wallahi gabadha marka xataa dhahay shaqa meelaha intaa ka raadaysid ma wadaa, ma geysaa Soomaaliya iyo Galmudug? Waxaa iga soo fakaday Soomaaliya ma ku turtaa?
Ilmaha intaa waday Galmudug ma geysaa? Haye, dhib ma lahe, haye.
Gabadha haa, halka gabar waayo iyadu waa ma
Soomaaliya haddaa geysa dhibaato leh kugu imaanaysa, xabiibti.
Wadaadooyinka maya, wadaadooyinka u geyn lahaa, dhex dhigi lahaa, waana kaga soo tegi lahaa, dhihi lahaa iyagu akriya maalin adduunka ka haystaa maanta qof wax kala dhale. Xanuun waxaa igu socda madaxa, waxaa igu socda maanta oo dhan. Dhankaale.
Ha ha ha, 3 sane meel ku xaraysanay banada lacag la qaadi jiray, la rafaadiyey. Okay, ilmaha guriga kuu jooga kuma dhaha miya, "Hooyo, cunto ma haysana, dhar ma ilmaha dhar ma u gadaa?"
Ilaa hadaa u gadoon ku dhahay cudur muslimka qabin ballah ii keeno.
Ilmaha maxay xirtaan marka?
Samsada kara u keeno. Dharka la gashanahay waa iska aamusan yahay, wax ima weydiiyo. Dadka dhiba hadduu ahaan lahaa, ani isaga mar hore dhib iyo oo iskula imaan lahayn. Ayadana waa waxaan tahay goortii goray ugu dambe qof guri ku jira dhar muu raadinaa? Waa Ilaaha laga cabsan, dhar muu raadinaa qof?
Okay, ilmihii fiiri, ilmihii 2da sano funaanadii, ilmihii dharkooda kabay u baahan yihiin.
Baatiyada ku jeexmay wallahi, baatiyada maana anaha dhow kaamirooyinka wallahi inaan ku samsawiraa baatiyada xataa guriga joogan ku jeexmay. Way cabsinaagtaas aan ka qabo wejiga ilaah, baatiyada ugu jeexmay ilaahay.
Baati dhan dhar caadi ah adi hadda dhan laba cabur oo gabadha jiiraankaada ku keenta bisaa ku nooshahay.
Wallahi bilaahi tallaahi baada waa ku samsaraa cabaayada xataa gees.
Haye, thank you. Qof live goalka i buuxi, haye.
Cabaayadaha maaragta dhabta ku ah, cabaayadihii hore oo holfolfka ah.
Haa.
Wallaahi bilaahi saas hadaan gacanta u qaado anaa xishoonayo. Gacanteyda garabkayga ilaa xusulka waa la arkaa, waa iska jeexantaa, waa qariya markaan ku soconaa iga wallaahi nolosha adduunyada.
Hadda muhiimadda su-aal baan ku su-aalayaa. Hadda guriga aad joogtid cunto ma kuu taala? Waxaa cuntin ma haysatiin?
Walahi haddaan haysanan kule walahi haysan.
Yaa.
Wixii waa la orday 1300 waa geeyan ku dhahay. Oo bishii hore xataa iyo bishan xataa qad wax igamaba gelinba ani bishii hore iyo bishan mamaba dhiiban qadba isay u taalaa.
Maya,
Waxaan dhahay ilmihii, waxaan ku dhahay dukaanka Lidlka boorsadii lacagta la igala xaday aawiyaa lidhahaa cunto waxaan keena aaw wixii nalsito Ilaahay nooga soo qaado gaalada aawa hooyo cunto.
Ma ilmihi ku dhaho yaa cuntadii guriga?
Haa, waxaan dhahay dukaanka Lidlkaan tagay, boorsada lacagta waa dhiga xaday, maxaan dhihi karaa? Waybaan geemeelan ku ogaa wixii.
Ma ilmiha waxaa leedahay lacagtu waa laga xaday?
Haa wallaahi Ilaahay carabkaba Allah iga soo rido, casaraa loo socdaayo waa la iga soo xadaan dhahay. Aflaasaa nolosha waa ugu gabeynina waa la dilaa bas waaye. Hadda wax keeni weyse maxaa la dhahayay korkeeda dhan waxaa dixriga lagu furaa, waxaa lagu yeelaa kor way madaxay i qabata ana hooyo keligeed oo meel joogto oo maanta nin dhahay waa caawina oo xataa ma qabo labadaas ilmo la daaldhaca oo waxaas dowladii siisa wixiina waa la ordooya, waa geenaya. Markii la isoo bootay baa ordooya. Markaan geeyo farxad wallahi anoo u wado aan tariinka qarxinaya. Ilaahay weysaa ii dhoore, Ilaah waa ii jeedaa. Tariinka waa qarxinaya, jeebkaan gelinaya, aan ordaa magaalada geenaya. Dadka tolka xataa magaalada aan deganahay, wadankaa deganahay, tolka cidda degan waa u tagaya. Waxaan dhahay cuniga iga xanuunsan, lacagaa liisoo aruurina, waa geenaya wallahi lacagaa liisoo aruurina.
Mar tolka intaa u tagtay lacagtay kuu soo aruureen, ma Kenya u diraysaa?
Wallahi billahi aan u sameeyey tii igu dhacday ah, tii ugu dhacday ah waa sanad ka hor waaya waxaan ku sheegaa hadda. Laakiin marka oday Ibraahim, Sheekh Ibraahim ii keenta xalamiska, wallahi waan jiiftay habeen habeena waxaa la ii keenay anoo oynay, waaw aan soo kacaya.
Okay, waxaan ku weydiiyey, okay, Okay, ma kugu dhacday, ma jirtaa maalin aadan gurigaaga raashin ka karinin oo ilmahaas weydiiyaan?
Waxay ii weydiin waayeen wiilka hadda aan ku tagay, aan ku dhahay qataa gurigiis kasoo gala oo aan u tagay, waa maqlays meen aan ku dhahay u tagaa.
Ha.
Wallaahi, wallaahi, awlaad dalay qaad isaga shalay $25 oo igu soo diray koontada, ku samsami karo, kusoo tuuri kara, shalay 20 euro isoo tuuray oo eero waya lacagteena. Oo isoo tuuray wallaahi.
Marka okay, ma kugu dhacday, su-aasheedu waxaa, ma kugu dhacday maalin guriga raashin la'aan, cunto la'aan?
Haa, way gabadha cunto ma cunto, ayada reero cunto ma aha. Markuu wiilka joogo nin rag waa wuxuu rabaa, sax mise been waa?
Haa.
Ayada hal cunto haddii cunto markuu noqonayso ama waxay dheehoy waxay rabtaa ama qara iyo wax ii doon ma hayo, banaanka caagada aruurina waa soo gadgadooya, qara lagu soo gadaa.
Caagaga banaanka markaa aruurin, meesha qashinka ma tagaysaa, caagaga kasoo aruurinaysaa?
Maya, wiilkan dariskan kasoo qaadaya, caagadii keenan dhaha, haba caagada ma haysaa, wuu isoo siinayaa. Wuxuu dhahaa wixii lagu soo dirna miyaan dhahaa dowladda igaga dhigan, maxaan dhihi karaa? Wajihan ku hadlaa ma haya, waxay dowladda igaga dhiganaan dhaha, waraaqay iga rabtaa, beenaan u sheegaya.
Haye.
Waa geenaya marka waxaasaan xabad qaro ugu soo gadaa, rootiga ugu soo gadaa, waxay dhahay ukun ama ii sameey, ukun iyo hilib ka dhudhowna ugu sameyna. Anigana maxaa iska karsanaa, koonfala ka yeelo, hadduu almashaaliyo iska soo karsanaa oo halkaas iska siifana.
Ilaa ilmihii fiiri, ilmihii. Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Ilmaha guriga jooga waxay u baahan, annaga guryaheena Soomaaliyeed firinjeeradeena cuntaa ku jira. Islaanta waxaa laga yaabaa kushinka intay gasha, waa dhaqankeena taas, inay maanta cunto intaa bariis kariso, baasta kariso, maxaa lagu dhahaa, ukun kariso, malawax kariso. Mid ku dhahaya ani bariis ma rabo, waxaa rabaa hambeegar, hambeegar loo shiilo, frugta oo meesha tuuran yihiin. Noloshadaasoo dhan goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi bilaahi, mar hore igu dambeysay, 2 sano ka hor. Guriga xataa hambeegar aan ka doom gormay ugu dambeysay, mar hore igu dambeysay. Been fiicno waa u samey jira, hambeegar u samey jira. Wiilka intaa wadaa dhihi jiray gey McDonaldka, McDonald oo soo gadi jiray. Maxaa la dhahay, meelahan kabaabka lagu cuno waa soo jirnay, waa cuni jirnay. Goorma noogu dambeysay? Markii wax la weydiiyey waa la korkorinaya, haddaad keeni weyso ogo ka fiiri gabadhaada. Ilaahay amarkiis ma aqaani, ma furo noo hayaan, ma garanayo gabadha ilaa xanuujinaa bam waa kana biyo xamarsan gabdhihii ka socda, madaxa ii qaylinayso.
Marka lacagta waa diraysaa gabadhii marka dhiigga
Waa geena wiilasha xawlaadaha, waa u geena. Waxaan dhahaa waan i baryaa, wiila iga xanuunsan hadda iga dir, kay iga dir, wiila iga xanuunsan.
Waana la diraa.
Waa la diraa. Markaasaa waxay ka bacdi wixii waa ba'aa, sanki dhiigii, madaxa xanuunkii waa ba'aya.
Marka adi meeqaa is dhihi kartaa aa bixisay labada sano? Meeqaa lacag ma sii karo 30,000 kaa tagtay?
Oo labada sano mar 500, wax u badan ku sheegaa 1000, 1200, 1300 iyo waxaa u badan ilaa 600 halaan diraa.
Oo bil walba, maalin walba mise bil walba?
Wallaahi bilaaha, kaba xataa ka gabda waa gabadhayda kabaheeda aan kaba ahaan ka dhigtaan gashanayaan ku soconaya, nafsadeeda u quuri waayan ku dhahay. Markii lagu dhahayo gabadhaada saanaa lagu yeelaa, aan wixii arkaayo waa kudkude, aan sanki dhiiga iska soconaya, madaxii xanuuna, oynaysa, halkaas fadhiso, marmar istuufa noqonaysa. Hadda kahor kaniiniya isku dadashay kulle ma aqaan waxay noo taabanayaan, waa yaabsanahay. Remote may taabanayaan, waa yaaba be. Xusbuna lahu nimca wakiil.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ila ilmihii kabay u baahan yihiin, kabaha marka lagu socdo, lagu socdo, lagu socdo, waa gurmayaan. Maxaa tala ah marka?
Maba yaalaan ku dhahay be wejiga ilaa anigu taabka dhowo caddeynaan ku tusaa, taabkan kaaga soo dira.
May ilmihii maxaa ila cunug laba cunug waxaa haysta teenager, cunuga teenagerka wuxuu kula hoy kabaa u baahanahay, jaakatina ku go'aay.
Ilaah haduu ilaahay, ilaah haduu ilaahaan ku dhahay maqrab kabo ilaahay ima gaarsiiyo.
Kuuda.
Waa aamusan yahay, ha, waa aamusan yahay. Adduunkana waraa waxaa la dhahay, Soomaali waxaa dhahdaa waraabaha qaliya, waraabaha aamusan, kan aamusanaad garanay dhahdaa oo ma fiicna la xaqiisa. Waa aamusan yahay walaahi. Jib kabaha marmar iskaasho kala gadisa wataa, anoo u gudi karo oo nafciisa wuxuu u samayn karo oo u samayn karo, laakiin meelaa Ma aqaani wax ma ugu sameey ma waa ordaa baxda miir ma weli be 12 saac waa fiirinaa wixii waa soo dhacay carar tariinka waan geenaya. Haddii wixii kaamil noqon weyso, tariinka waa qarxinaya, inaan qarxiyo waayo tariinka aan dhaho aan u dhiibo sharciga wuu qoranaya.
Marka adiga fiiri, anaga dumaraa nahnay, su-aal baan ku su-aalaya, dhegeyso. Anaga dumar baa nahnay, waxaa u baahana wax la qariyo meesha ma jirto, waa in runta laisku sheega. Sugaan ku dhameeya ii sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Anaga dumar baan nahnay, caadaa nagu dhacdo, suufaa u baahana, kastumooyina u baahana, rajistiina u baahana, kastumooyinka 3da bilood ama 2da bilood ma in la iska bedelo waayo, ma samaysid?
Aniga ma ku sheegay qof weyn aan ku dhahay migu dhacdo ayaan talaaya waxaan waxa loogu sameeyey migu dhacdo. Ani caado been ku qof weynaan ahay ano.
Okay, cudurkan su bahalkan su sixirkan sida liin duldhigo caadana adiga waa kaa zuushay.
Maya, ani qof weynaan ahay.
Okay, gabadhaada marka gabadhaada waxay u baahan tahay suuf, waxay u baahan tahay, maxaa lagu dhahaa, dhar.
Suufka raqiis waaye, waa suufka, waa laba eere hana laba eero. Markaas waa tii wuxuu ugu soo harayaa ma aho. Laba eero waan ugu soo gadaa, been ma fiicno.
Dharna ileen gabadha iskoolay dhigataa, dharay u baahan tahay, dhar jeexal kuma aadi kartee.
Maya, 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 iskool ma jiro, 2 sano iskool ma jiro, guriga fadhisaa.
Dowladda kuma dhahaysa gabadhi aawe?
Waa u sheegay, way ogyihiin, waa ka bixi weysaan dhaha guriga, dowladda waa ogtahay.
2 sano gabadhaas gurigaas kama bixin?
Wallaahi bilaahi kama bixin.
Banaanka xitaa ma istaagtaa?
Wallaahi bilaahi talaahi, wiilkan dariska xataa wuxuu dhahaa, habo soo bax, xataa meelahan anaa soo siinahay, wuu soo qaada, kaale soo deg, ha soo degto, soo bax, haye haye dhehe. Kabacdi markaasuu dhaha aawa isbedelay, dhag dad isbedelaa ma jiro. Dhag waa isbedeshay, ma bixisa wallah. Adtaasaa sheegay, odagii dhalay intuu arkay uu dhahay kaale, waa diiday inuu u imaaday, madaxa kar iyo hoos iska duubtay, kar iyo hoos.
Okay, marka adiga dhibaatadan adiga hadda aad ka hadlaysa, odayga ilmaha dhalma la qaybsatay?
Oo u sheegay, ma ii jawaayo, nin naag kala qabo oo aadma kuma joojinaya hano.
Maya, xitaa fiiri, waa bilo aadin dhibaatada hadda adiga aad sheegaysa. King of TikTok inaad iro ku salaamaya, boqolkii la dhashay, soo dhawow. Fiiri, waxaan kuu sheegaa waxa waaye, adiga ninka ilmahaasaa dhalay.
Sax.
Ilmaha hadduu dhalay, dhibaatooyinka hadda aa sheegaysa waa wax maskaxda bilo-aadanka diidaya oo dulmi ah oo cad ah oo lagu dhibaateey oo lagu rafaaday. Markaad tidhahda walaalo dhibaatadaana at least xitaa muxuu kula tacaali waaye, muxuu ilmihiisa quraan u saaran waaye?
Wallaahi bilaahi talaahi, intaan weydiiyey aan dhahay ani ma joogi, ani ilmaha waa maqan.
Aragti ma ku salaama.
Qof oo maxaa la dhahay oo meel ku xiran ma qof intuu kula xiriiro uu kula hadli karaa? Hadalkii ila hadli weyse waxay tiri uu kula hadli waayey, wixii markay arag uu arkay waa goostay. Anaga dhan wanaa goostay. Marka waxna xataa lagama qabanayo telefoonka, farahan ka qaadnay, walaashay la hadashay, faraha ka qaaday tiri.
Okay, marka su-aal, reerkaaga ma ogyihin dhibaatada inay ku hayso?
Ya.
Reerkaaga ma ku ogyihin dhibaatada inay ku haysato?
Walaashay waa og tahay, waa u sheegay. Hadda ka hor baa iyadaan ka qaaday 100, waxaa lagu dhegan yahay keen xooga uga qaaday, maxaa lahayay, dahab shiil ee igu soo dirtay.
Okay, adiga dahab aa lahayd ma gaday weligaa, ma u dirtay?
Haa, xasuuso, waan ku barya, dhagaan gaday, faraantiaan gaday, dhaga baan dhaga kala bulukaati oo meesha u egaan u dhigay, aaway tiri, ma arkinan dhahay, dhagaheeda ma arkinan dhahay, baan koori lahayd oo sami aan xataa loogu keeno, waa gaday.
Ma gabadhaada dhagaha ka qaadoo gaday?
Ha walaahi, markii adiga wax lagugu sameeya adma is og mir malihide, waa socotaa, ma ogdo. Waa gaday, waa geeyey faranti, waa geeyey. Hadda kahor waxay tiri guriga, waxay tiri maxaa bulukaatiga ma aragta, xabashiga.
Haa.
Guriga iyaal, gurigaaga dahabaa yaali tiri, dahabkaas gad. War waxaas dahab ma ahaan dhasi uga ogaataan inuu gurigayga waxaas yaalo, guriga yaala. Waxaan dhahaa waxma iisoo adeegsataan dhahaan, gurigayga dahab ma yaale, xabashi oo maxaan dhahay waaye. Wallaahi waa maxaan dhahay, waa tuuray. Markay tiri waa waxaan dhahay ka fiirsan gurigayga waxa yaala hadda aan ku dhahay ma yaalo oo gabadha igu botoonaysid. Wallaahi kuwa oo markii aroosada lagu labisay markan oo bulkaatida.
Waa tuuray, Ilaahay ismidi bal waa tuuray, isaga dhan qashinkan ku tuuray. Waxaan dhahay kaasna haddana in intee dhahdo waa haysatay ama haddana gabadha haddana barbaleenkaaga keentaa, waa tuuray.
Meesha lagaa soo raacay waa halkee?
Laadhuu, laadhuu haddaa maqlo wejiga Ilaah waa matagaya. Laadhuu haddaa maqlo keliga dariiqa markaa maraya, wallaahi bilah waa fikir, waa isku oyna masiibada intay igaga imaataan dhaha. Laakiin hooyo Soomaaliyeed hadday i maqlayso, hadday meel kasta joogto, ilmaheeda laadhuuga ay ku dheelayaan, laadhuuga masiibo dhan meesha iga imaata aniga laadhuu waayo. Masiiboo dhan meesha iga soo aruurta wallaahi laadhuu waayo. Laadhuug waa la sheekeysanaa, WhatsAppkan waa lambaradana waa la iskaga qortaa, luuqa iigu soo qoraa lagu dhaha, waa ugu tuuray luuqa. Masiibo dhan meesha ka imaata laadhuu waayo wallaahi, meesha la iga laadhuu waayo.
Hadda waa samare, ma laba cambur bisaa ku joogtaa?
Ku joogtaa wallahi inuu ku joogo ma kara igada maalin karxana Ilaaha jooga ma ilaan oome.
She's crying.
Ilaan oome, ilaahan oome, waxa Ilaah kuu qoray waa maraysaa adiga, waa maray, waxa Alla kuu qor waa maray.
Sorry, sorry guys.
Wax kasta waa maraysaa Alla kuu qoray. Maalkasta halkaaba lagugu goodinayo markaa dhaho wax maayo ma aqaani maxaan is dhahay dadka dhihi jira wax may juq kusoo siinay, waa kana dhiig la iska soconaa, waa kana madaxa axad waa kheyrinaysaa, neerfay noqonee, ma aqaan waxa loogu markii waxa dhiiba caadi wanaa qosli intay fadhisaa wadnihii dhan waa la guduudiye ku dhahay. Wallaahi Ilaahay jooga, Ilaahay qof ruxin maaha, laakiin Ilaahay iga qabto. Laakiin xaal markii sheekha ay soo dirtay, Sheekha Ibraahim khayr Allah siiyo, qalbigeyga dhan waa ii qaboobay wallaahi. Soo weysiisu idhahay oo salaad cishaan soo tukado waa u imaaday, Quraan igu akhriyay, qalbigii waa ii qaboobay. May maqle?
Waa ku maqlaa.
Telefoonadii wixii dhan block saaray tir, wixii dhan waa tuuray, blockan saaray.
Deeqa, hal daqiiqa ii sug. Gabadhan xalay bay waxay soo wacday xalay, waxaa ku dhahay Ma saa ugu jiro hadda damanin.
Ay ma dimina.
Waxaa ku dhahe nambarada block saar, nambarada naagta blockska saaraa ku dhahay. Sheekh Ibraahina qadka u soo geliyey, Sheekh Ibraahina la hadlay. Waxay tiri hadee xalay si fiican baa u seexday. Deeqo, mi maqashaa?
Haa, saaid waay. Waa ku maqlaa.
Ilmihiina telefoonada guryaha ay la joogaan, be careful.
Waxaa ugu daran balaadhowga waay. Meesha dhiga soo raaca meeshaas waay wallaahi.
Ma jira wax aa samaysay, wax dhibaato zaa'id ah oo qalbigaaga aan ka go-in labada sano kugu dhaceen?
Waa see ah.
Yani wax oo aa is leedahay waxaas waa waxa ugu xun oo igu soo dhacay oo aan waa ku oga hooyaa tahay, gabadhaada la dhibaateeyey, wax ka xunba adduunka ma jirto. Gabadhaada sanka dhiig ka da-ay, lacag soo dir lagu dhaha, markaad dirtidna aad arkaysid gabadha dhiiggii inuu sanka ka istaagay.
Oo madaxa xanuunayo oo aniga Waxa laigu qabanayo oo wax iska soconayo.
Oo madaxa xanuun. Adi maxaa tirahday?
Maxaan sameyn karaa aniga? Waxaan gaduudka iga soconayo oo fiintaha camal ah oo aniga naftigeyga ano qof weyn iga soconayo.
Sister, it's happened to my son. Qofa waxay soo qoray iisu maxay soo qortay? Sister, it's happened to my son. He was in the house 24 hours in his room and where is today? Nobody. Ma fahmin. Wiilkaaga ma qol buu ku xirnaa, ma ka soo baxay qolka? Adigana Ilaahay ha kuu fududay.
Fiiri, marka adiga maanta guriga aa ku nooshahay raashinna kuma yaalla, cuntona kuma taalla.
Walahi ima taalo. Wixii baan geeye haddii aan ku arkay aan ku dhahay sankii oo dhiig faqfaqlehna waa carra waa geeye. Madaxa gesi xanuunaya wuxuu dhahay dhinacan bir camal may noqotay teestada ma aragtay?
Haa.
Bir camal ay noqotay tir waxba ka dareemaya dhehaysaa wax igu socdo waa ordi maxaa sameynaya halkaas xaban adduunka ka qabaa.
Lacagtaa diraysa gabadha ku caafimaadaysa haddana.
Aa, waa rakaata socoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هيا.
Rakaata waay markaan geeye walaa waa fiicnaanaysaa. Waxaan waa istaagaya qosnacdeen.
Maasha Allah. Sahra soo dhowo. Calaykum assalaam. Aniga qof ma soo qaban soore. Dadka soo hooyooyinka Soomaalida ee ku dhageysana maxaa oranaysaa?
Walaa waxaan ka aroor ilmihiina laadhuuga meesha la iga soo raaca oo masiibo dhan iiga imaata laadhuuga waay. Ilmihiina laadhuuga ka alaaliya taasaan u sheegay. Ani meesha la iga soo raacay oo muddo hal sano iyo bishii sideedaad, bishii sideedaad, hal sano, 2 sano u socota amalena.
Boqorada soo dhowna aabba. Haa.
Bishaan sideedaad kaloo markaan bilaaba lacagta soo socoto aan bilaabay waa walahi lacagto. Laadhuuga ilmahooda laadhuuga walaa gabar kastoo under age ah laadhuuga ka alaaliso hana ka tatirtatay ugu jirto taasaa aniga u sheega walaa.
Ani saaka reerkian ku kacay, walaashian waci waa ka tirtirtay, ma kuu sheegayo. Marka isku hashana waxaan ku dhahay Soomaaliya ku geeya, dhaqan celisa kugu soo xiraa. Haye.
Gaaritan waa dhahaba wallahi maanta ba shaqada waxaan u raadin haddaan shaqo soo helo dhahay wallaahi geey Soomaaliya geey halkaas quraan ha lagu saaro ana meelaha shaqa ka raadso gurigan xataa meeshii oo wax lagugu sameeyo ma fiicna la dhaha waa laga guuraa.
Wax yar.
Xataa marka intay maqan tahay waa ka guuri lahaa waa iska shaqaysan lahaa xataa shaqada xataa saaka wallahi waa soo dhuma baskaan dhahay soo weydiisaba haddaa shaqa ka helaysid. Way waxaa la dhahay Sheekh Ibraahim buu dhahay meesha gabadha oo iyo adigana lagu dhigay inaad ka baxdida roon buu dhahay.
Su-aal baan ku weydiina, winterka ilmahaaga jaakaday u baahan yahay, adiga jaakada u baahant, maxaa samayn jirtay?
Walaa wixii hore la haysanaya maxaa la sameynaa beenaan sheega wixii hore ayada ma bixbixine yaana la ilaahna ayada wallahi inay
Iyada guri maba ka baxaysa, adiga iyo wiilka iyo muslimku ah.
Anigu waan ku dhahay binaagta jaakadaas noocaas wadataa la dhahaan ku dhahay be cagaarta maba dhigtaa la dhahay waana run 2 sano waa dhigi waay aal cagaar.
Okay, ilaa winter baa dhacaye isfiiri.
Soo siinaysa.
Ya, winter baa dhacaya, surwaalada hoos laga xirto oo qabowga ilaa anagu dad muslim cambuur dhaadheer ah xirana, qabowga surwaalo hoos laga xirto waxaa ma xiranaysid.
Waa xirna meequu joogaa makasee meelahan 5 eero, 4 eero, 6 eero soo lala joogaa. Hal haddaa soo gatid waqti badan uu ku haanaa, sax mise been waa?
Haa.
Kan kale markaa arko labada cajir intuu ogo gogo'o cajirada xataa madoobaado gogo'o aan kan kale raadina miska quuraa xataa meel ku sheega haddii meel lagaa juqaynayo. Aan haddana kan kale soo gadanaa. Kan kale hadda qabowga hore ilaa hadda waa wataa, halkaas xaban ku taaganahay oo Ilaahay kansal ha igu rido. Qabowga hore ilaa hadda waa wataa, waa ku taaganahay.
Qabow iyo samarba kuwaasaa xiranta.
Waa gogo'ay, waa gogo'ay, saas intuu ugu go'ay ku dhaha waa tuuray. Mid kalaan soo qaatay, midkii ilaa hadda midkaan wataa, halkaas xabaan wataa.
Ee labada cambuuro gabadha kuu keentay?
Haa, gabadha iskoolka ay igu keenta wallaahi. Hadduu kula egya waa cayilintay tiri fiiriya tiri hadduu kula egya waa kaas. Waxyar waa iga dheeryahaan dhaadhin ma jirto. Jaakadaana iga bedel waa ku baryaa magaalada dhan jaakadan insha Allah dhah insha Allah insha Allah dhah shibiga iga dhahda.
Jaakateynka matiya weli xirantiis waa kaa bedeshay gabadha.
Hadba wataa qabowga igugu dhamaada be waa iska dhiga be waa dhaqay waa iska xareeg.
Ilaan hadda waa summer, fiir hadda summeraa dhacaaya. Waxaa laga yaabaa roob yar inuu da'a, funaanado kala duwan in la xirto waaye. Maxaad xirataa?
Walahi ma xirto caadi. Markuu roobka dhamaado dukaamada oo maxaa la dhahay liidarka marka ama rooti ka doonaha waa ii dhowyaa waa iska waa socdaa waa aada rootiyan kasoo gataa waa soo noqdaa.
Marka waxaa lahaa rootigaas iyo ukuntaasaan samaysanaa, khalaas.
Okay, marka maxaa cuntaa subaxda? Ukunta, rootiga markaa cunta, ilan fiiri, bilow aadinka ilmaha guriga kuu joogo subaxda quracay u baahan yihiin, qaday u baahan yihiin, cashay u baahan yihiin. Special anaga guryaheena Soomaalida cunto maba la xisaabiba. Habraha anayta waxaa wada madoobay 300 kiilo ka wada dhig uxir isu kuwaana mayku qaadana. Habraha Soomaalida 300 oo kiilo waxa ka dhigo 10-ka cunto la karinayo aan marba mise udhidhiminayn, udhidhiminayn, udhidhiminayn waayo. Marka adi gurigaaga qadii, quraca, casho ma laga kariyaa?
Stresskana dadka waa cayliyaa.
Sax.
Stresskana barar baa soo kugu rida. Ani hadda 100 waa dhamahay. Stresska
Habraha ku tufaa, adi maaha Deeqa xabiibti, islaamaha oo idaawanaya ku tufaa. Kuwa waxaa jira 300 oo idaawada, adi maaha xabiibti.
Maya, waa ogahay. Maya, waa fahma. Ani ahaantaan ku dhahay stresska qofka xataa waa cayilina. Ah, wallaahi mar ayaan wuxuu igu rida joog dadka xaafadda, maxaa kugu dhacay? Ana iscateeye way qalbigan ka gubanooya, maxaan dhihi karaa? Wax atoodii haa, qalbigan ka gub. Kabacdi haddana waa joogaa. Stresska waa cayile, stresska qofka waa cayilin. Marmar anoo iska socda arkaa, waa iska oynaa, waa stress waa. Marmar waa iska socdaa, iska socda, oynaya arkaa oo Ilaahay arkaan degaan fiirnaa masiibadan ilaah ada i kor qaadi karta, ilaah i kor qaadan dhahaa. Walahi markaan socod keliya wadada waa igu soo dhacay, waa iska oynaa, ilaah waa i jeedaan dhahaa.
Qof ala sheekaysid ma laha miyaa?
Ya.
Qof ala sheekaysid ma laha? Alatan waa hoogto, waa ba'di, waa dhimatay, ha waa iska nooshahay, xag Ilaahay ka noosha mag waa dhimatay.
Waa iska Haddaan dhahday maanta qof Hadduu jiro way waa kugu maadaysanayaan.
Calikey waa ku salaama.
Soomaalidana waa taqaanaa, qof reer marka ku furatid wuu ku dejinayaa, sax mise been?
Ha, Soomaalinta badan waa waxaan leeyahay.
Ayaga laftigooda is haystaan, joog joog si iskugu haayaan. Anama galo guri soo ma tago, waa iska socdaa wey anaabteyda ay haysataa. Xataa heer waxay gaareen, haa, gabadha guriga waxay ugu jirtaa nin qof sare gabadha gursatay, cunigii guriga ku qarnooyaan. Heerkaas inay ilahaanay gaareen, xataa way gabadha guriga ka baxeen.
Ma adigaa lagu dhahaya gabadhaada isusu? Ma gabadhaada nin khudbasiro ku dartay mise adigaa nin khudbasiro guursatay?
Maya, gabadha guriga musa bixi weyse.
Ha.
Haa dheh.
Ha.
Gabadha guriga cunugaa lagu qarinooyaa.
Cunugaa lagu qarinooyaa.
Ah, guriga ka bixi weyse. Waxaan dhahay Ilaahay qof raxiim waa. Adduun waa dhahay ilaa ayadoo bixayso ordaysana waad arki doontiinaan dhahay, laakiin hoostiinaad ka helaysiinaan dhahay. Ummadda waa ku digatiine, hoostiina insha Allah ka helaysiin. Maxay halaas maxaa loo dhahay? Guriga laga bixi waaye waa ay ku fadhiso iskool ma aadayso, guriga ay fadhiso waa dhibka ma ogido.
Ha.
Ah, waa laguga diganayaa, laakiin Allah jooga, alla waa qof raxiim.
Nafis iska oy, nafis oo ku dhegaysanaa.
Magaca wallaahi dhib ma jiro, Ilaahay joog ma huma yaana umay. Waa cabashadaada Ilaahay aa kaa qaadi karo, sax?
Allah subxaanahu watacaala. Ha.
Oo masiibadaasna Ilaahay maqrib iyo maqshar loo kala tuuri karo.
Absolutely.
Laakiin waxaan Soomaali uga digaa laadhuugaas, wallaahi inta gabdha haysato Laadhuugaas uga digaa inta ummadda Nabi Maxamed oo gabdha haysato, kabanaageeda la kaba isbadhaaro, laadhuugaas uga digaa.
Gabadheeda soo gasho, welcome mami.
Wallaahi waxaan la hoogay oo la baqayba waa laadhuugaas.